In ka badan 200 oo qof oo isugu jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland, siyaasiyiin, isimo, nabadoono iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa kasoo qayb galay caleemasaar loo qabtay nabadoon Maxamed Maxamuud Saciid oo kusoo biiray nabadoonnada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, kadib markii bulshada uu matalo ay sidaasi u garteen. Aqoon-yahan Cabdinuur Gallayr oo ka mid ah guddiga qabanqaabada munaasabadan ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedka nabadoonka cusub, halka nabadoonno, siyaasiyiin, isimo iyo waxgarad kalena ay soo dhoweeyeen nabadoonka cusub ee Maxamed Maxamuud Siciid.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dadkii xafladda uga yimi meelaha fogfog, sida oo qurbo joogta ah oo ka timid dalka Maraykanka, Finland, Nairobi, sidoo kale dadka ka yimid gobollada dalka sida Muqdisho, Kismaayo, Beledweyne, Gaalkacyo, Garowe iyo gobolka Bari degmooyinkiisa kala duwan. Waxaan ugu mahadcelinaynaa safarkii dheeraa ay soo galeen. Nabadoonka la caleemo saarayo, nabadoon Maxamuud Siciid Tukujoog. Maxamuud wuxuu ku dhashay degmada Isku Shuban ee gobolka Bari sanadii 1972-dii. Waxbarashadiisa Qur-aan Kariimka iyo dugsiga hoose dhexe wuxuu ku qaatay isla degmada Isku Shuban, tansarana Boosaaso. Kadib wuxuu bilaabay isagoo dhallinyaro ah ganacsi yaryar, kadibna waxaa loo doortay samadoon isagoo la shaqeynaya nabadoon Siciid Jaamac Caynab, isagoo ballaariyey ganacsigiisa. 20-kii sano ugu dambeeyeyna wuxuu ku shaqeynayay samadoon. Xulista lasoo xulay waxaa soo xulay beesha Xirsi Cumar oo hadda nabadoonku u noqon doono, Bahor Table oo ku raacday iyo Ismaaciil Salaamintiisa kale.
Aada iyo aad baanu nabadoonka usoo dhaweyneynaa. Anigu waxaan ahay ninkii uu la shaqayn jiray. Waxaan ku iqiin shaqo wanaag, waxaan ku iqiin daacad, waxaan ku iqiin intii nin waxaa la yidhaahdo xil ka sii shaqeeyo shaqada ugu wanaagsan. Tanna waxaan rajaynayaa shaqadaa loo idmaday inuu waxaa la yidhaahdo waajibaadkiisa ku guto.
Waxaan soo dhaweyneynaa nabadoon Maxamuud Siciid Aadan Cusmaan. Waxaanu ku naqaano aan markhanti ka ahay inuu yahay nin akhlaaq wanaagsan, sida loo sheegay inuu yahay nin diinta wax ka yaqaan. Sidaa darteed nabadoonka waa soo dhaweyneynaa, Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu shaqadaa loo idmaday siday tahay u guto.
Waxaan shaqsi ahaan iyo haddii bidinka leeyahay oday ahaanba u hambalyeynayaa Maxamuud Saciid xilkaas maanta loogu cimaamaday. Anigu waxa odayaasha reerkan ka mid ahay, waxaan xoogaal u siiyahay weliba inaanay hadda ahayn aabbihii 1992-kii markii harka lasoo qaxay, aabbihii wuxuu ka mid ahaa 10-kii nabadoon ee Bahawr Table loo doortay.
Nabadoonka waa soo dhaweyneynaa, nabadoon Maxamuud Siciid Aadan waa nimaan si fiican u garanayo, odaya caaqil ah. Insha Allahu waxaan leenahay xilka lagu dooranayo maantay Ilaahay oo kugu asturaan leenahay.
Xafladdan lagu karaameynayo, lagu ciseynayo nabadoonka cusub uu reerku yeelanayo. Inta badan xafladahan markii sidaan loo soo abaabulo, ujeeddada laga leeyahay oo intaana qof iskugu timid waxa weeyaan waa in lagu karaameeyo shaqadaas uu qofkaas u qabanayo oo ah nabadoonnimada iyo bulshada shaqadu u qaban doono in lagu karaameeyo, lagu ciseeyo. Ma ahan mid asaga ee gooni u ah.
Nabadoonka cusub Maxamed Maxamuud Siciid Aadan Cismaan aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Waqti loo baahnaa oo munaasaba ayaa la doortay, wayna ahayd mar hore in la doorto, laakiin maanta ayaa idinku dhacay, waana soo dhoweynaynaa.
Aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa beesha sare haddii lahaa Ismaaciil Saleebaan Bahawr Table soo xulidda ay soo xuleen nabadoon Maxamuud Siciid oo sida la sheegay hore u shaqaynayey, nin hawshaas ka bixi karana ah.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo. Beesha waxaan ku bogaadinayaa sida isku duubnida iyo wadajirka leh, iyagoo u dhan nabadoonnadii, siyaasiyiintii, ningarboodkii, cuqaashii inay u soo gudbiyeen. Insha Allah dhaqan ahaan waa soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeynna nabadoon Maxamed Maxamuud Siciid ayaa ka codsaday bulshada in loogu duceeyo xilka loo igmaday in Ilaahay ku asturo.
Xilkan wax sahlan ma aha. Makhluuqa Ilaahay abuurtay, bini aadamka maaha intiisa kale, waa wax ay diiday. Waxaan rabaa inaa ii ducaysaan in Ilaahay ii fududeeyo, in Ilaahayna igu asturo. Waxba in la ii hambalyeeyo itari mayso, laakiin in Ilaah la iiga baryo inaanan xilkaasi ku aakhira seegin. Waxba hadeer adduunkan macna itari mayo, laakiin inaanan aakhiradeeda ku seegin oo xilkani ama waa lagu janno tagaa oo carshigaa lagu harsadaa ama waa lagu cadaamutaaye, inaanan ku cadaamudan Ilaahay in la ii weydiiyaan rabaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Shaam, telefishinkii raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.